Kulanti wacan oo wanaagsan kheerta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon oo halkan aad ku dhagaysan doontaan hadduu eebba uu idmo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Maraykanka caasimadiisa Washington DC ayaa waxa uu sheegay in uu Somaliland uusan siinaynin wax la dhaho xorriyad iyo gooni goosad. Waxaa kasoo jawaabay arrinta ayada Muuse Biixi, asagana hadalla ad adag ayuu ka muujiyey. Waxaa kaloo qodobada wararkeena ku jira ururka Al-Shabaab oo baryahan dadka shacabka ee ku nool gobolka Hiiraan iyo dhinaca Mudug ka burburinaya ceelashii ay biyaha ka cabahayeen. Qodobada wararkeena faahfaahsan ayaan falanqeyn doonaa, waxaana ila jooga saaxiibkay Cabdi oo isha ku haya. Cabdi, soo dhawow. Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud hadalla ayaa dhex maray, maxaad war inooga haysaa?
Horta mahadu waa mahadsan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kusugan yahay dalka Mareykanka, magaaladiisa Washington, caasimadda ee dalkaasi Mareykanka, wuxuuna la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Mareykanka. Marka wuxuu u khudbad uga jeediyey meel fagaaro ah. Marka wuxuu ku dhahay Somaliland anaga xornimo aan siinayno ma jirto, mana ogolin in Somaliland ay goosato, Soomaaliyana waqtigii ay kala go'i lahayd ma jirto, ma joogto. Marka waxaan u baahannaho dhahay in midow Soomaaliya oo macnaha Soomaaliya ay mid ahaato, wixii qaladaadoo jirana la saxo, wixii xataa laga wada hadlayo inay dhankooda ay kasoo yeeriyaan waan u ogolnahay. Anagana waxyaaba yaryaroo jira aan ka saxeynaa, heshiis ayaana qaadanayna, waana ogolnahay. Soomaali mid ayaan diyaar u nahay, laakiin marna aqbali mayno Soomaali kaloo naga sii go'do, rajana lagama qabo dhahay taas. Marka arrintaas Xasan Maxamuud oo ka dhawaajiyey markii Washington ka khudbeeyey kadib, waxaa xalay ka hadlay magaalada Burco ninkii la yihahdo Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna sheegay in Soomaaliya iyo Somaliland ay 30 sano kala maqan yihiin, wax xiriir oo hadda ka dhexeeyna ma jirin. Nin madaxweyne fadhiyo oo London fadhiyo ama madaxweyne wuxuu dhahay Muqdisho fadhiyo, annaga waxaan xiriir kala leenahay ma jirto, madaxweyne Soomaaliyana shaqo kuma lihin. Haddii asaga marka wuxuu yidhi dhaqaalaha iyo waxyaabaha wanaag oo dhan waan la qaybsan doonaa, inay iska noolaadaanna wuu ogolnahay. Marka wuxuu yidhi waxaas oo dhan ba lagalama tashanayo, annaga waan go'nay, mar horaan go'nay. 54 dowladood oo Afrikaan ayaa jirto, 55 ayaan ku noqonaynaa, wayna hortaalaa, meel walbana waan horgeynay, Africa o dhan aan horgeynay, caalamkaa horgeynay inaan xornimo doonayno. Marka mahado wuxuu dhahay anaga Soomaaliya waxaan kala tashanayna ma lahan, xornimadeena banaanka inoo taala.
30 iyo dhowr sano oo ay Somaliland raadinaysay in ay gooni ugoosad ama dowlad ay noqoto madax bannaan, Soomaaliya ka madax bannaan, weli waxay gacan ku hayso oo madax bannaaniya inaba ha yaraatee ma jirto. Maalinkii ugu horreysay ee ay istaageen 90 wax ay bannaanka ay u istaageen ilaa hadda weli halkii unbay taagan yihiin. Wixii dhaqaale ahoo caalamka ugu soo talagalayna Soomaaliya loogu dhiibaa weli u soo gacanteeda ugu soo gudbisa. Marka Cabdi, Muuse Biixi waxaan uu leeyahay waxbaan dirnay iyo hanjabaadan iyo waxan uu dadka shacabka uu maskaxda kaga furahayo, anigu waxaan u arkaa shaqsi ahaan inay tahay kaabingaraysi iyo in uu hadda ku maran habaaminayo dadka shacabka ee indhahooda ay saaran yihiin reer Somaliland, uu hadda uu kharibay, uu laayay, xabadda uuna kaga dhigay, haddanana hadda uu ku kaabingaraysanayso. Arrinkaas unbuu kolley indhahooda ku jeedin doonaa saan aan qiyaasayno. Laakiin waxaad adigu in ay Somaliland maanta wax dowladnimoa ay u soo dhowdahay ama ay qaadan hayaan miyaa muuqata?
Horta mahado waa mahadsan tahay. Somaliland horta xornimo oo hadda la dhihi karo wadan hebela xornimo siinayo meesha ma taagno. Dowlad ogol in Somaliland xornimo qaadatana ma jirto. Dowlad walba oo imaadana Maxamed Cabdullahi Farmaajo dowladiisana caalamka ayada oo kaga dambeeyey Somaliland arrimaheeda. Haddana Xasan Maxamuud waa ujeedaa meesha maray, weli caalamka ayaga ayuu kaga dambeeyaa. Dowlado ka horreeya kuwaan kasii tabar daranaana wadanka soo maray. Marna Somaliland waqtigii burburka lasoo maray, marna Somaliland xornimo la siina ama wadan dhahay ma jiro. Wadan ogol ma jiro in Somaliland xornimo ay qaadato. Marka adduunka qof walba waa ka cabsanaa. Afrikada la sheegayo 54-ta dal oo sheegayo Muuse Biixi Cabdi wadan maanta dhihi karo ku dhiiran karo Somaliland wadan u aqoonsana ma jiro. Marka waa culeys un, laakiin laba gobol ama saddex gobol oo isheeg Soomaaliya ka tirsan haddii la dhaho xornimoa la siinaa, culeys ayay keenaysaa. Marka u malaymaayo inay xornimo si fudud ku heli doonaan. Hadda waa ognahay Jabuuti xaaladda ku baxday iyo waqtiga baxday, laakiin hadda Somaliland inay xornimo ay beri iyo beri dambe u muuqato u malayn maayo. Marka waxaa fiicnaan lahayd Somaliland iyo Soomaaliya inay heshiiyaan, wixii qalada dhacana laga heshiiyo, hogaanka dalkana xataa Somaliland loo dhiibo, madaxweynaha dalka Soomaaliya maamulayo xataa nin Somaliland laga dhigo.
Cabdi, taas dadka dhana shacabka isla aaminsan, haddii madaxweyne ay laga dhigayo Somaliland iyo haddii ay ra-iisul wasaaraha qaadan hayaan intuba wax kasoo hor imaansanoo maanta diidan oo shacab Soomaalida ma jiro. Shacabka Soomaalida wuxuu arkaa inay yihiin gobol Soomaali kamid a walaalahooda la jecel yahayna, laakiinse ayaga ayaa waxay iska dhadhiciyeen inay gooni u go-aan. Taasna waxay ka suurowdaa dowladda Soomaaliya in ay dhahdo Somaliland madax bannaan ayay tahay, waana madax bannaan ay caalamka bandhigto. Markan bay dowlad noqon karaan, laakiin gobolkaanagii wey intay ku dhegan yihiin adduunka dhan baa Cabdi isku wada xidhxidhan, sida hadda Taiwan oo kale, China iyo wadamo kale oo fara badan yaa isku wada dhegan. Marka Soomaaliya lafteeda ninkii dhahaad maanta Somaliland waan aqoonsanhaya, wadooyin kale oo fara badan buu furhaya. Marka qodobkaas halkii haddaan Cabdi aan kaga sii tagno, waxaan rabaa inaan u gudubno qodobkeeni. Al-Shabaab baa dadkii eberka siiyey. Awal hore dadkay xoolaha ka qaadan jireen oo way baadi jireen, laakiin hadda waxay ku darsadeen nafti biyaha ee lagu noolaa oo qofka hadduu biyo waayo uu baktiyayo dhimanayo, inay ceelasha ka wada burburiyaan. Maxay oga dan leeyihiin?
Wallahi horta mahado, waxay ugu dan leeyihiin ururka Al-Shabaab ceelasha ay burburinayaan, waxay ugu dan leeyihiin in horta dadka shacabka la dabargooyo oo baahi ay qabato, ay cararaan oo deegaanka. Hadda maadaama dadkii ay dhaheen qaab qabiilaan u kacnay, gobolka Hiiraan oo kale aada looga kacay, Mudug oo kale, gobolada Mudug oo aada looga kacay, isheeg waxaa laleeyahay Baay Bakool xataa meelo badana laga kacay. Marka gobolka Hiiraan hadda pressure zaid ay saareen, meel Maxaas u dhow ayay waxay ka gubeen, tuulo Maxaas u dhow ayay waxay ka gubeen ceelkii, tuuladii dhanna waa gubeen oo dhulkay ku dareen, ceelkiina qaraxyo ku xireen waa ka qarxiyeen. Marka Al-Shabaab dagaal toosa ayay ku hayaan shacabka, shacabkuna ayagana waatay is abaabuleen. Marka dadkii is abaabulay oo dagaalka ku jiray, dad aan ahayn oo masaakiin oo meel iska degan ay Shabaab dhibaateynayaan, guryihii isha ka gubayaan, ceelashiina ka qarxinayaan. Marka sabab macnaha dadkaasi ku qabiil yihiin, dadka nagu kacsanay ku qabiil yihiin darteeda ayay saas macnaha u sameynayaan. Marka Al-Shabaab iyo dadka shacabka way is hayaan, xaaladuna meel xun ayay maraysaa. Haddana tuulooyinka in la iska gubo, ceelashiina la gubay hadda marayaan Al-Shabaab intaas ay sameeyaan. Marka dhuunta laga jaro, adiga meelaa joogto malahan, waa ka qaxaysaa meesha. Marka Shabaab waxay ugu dan leeyihiin dadka shacabka deegaanadaas iyo tuulooyinkaas inay kasoo qaxaan, meelo kale iyo magaalooyin kale iyo tuulo kale u kacaan. Marka culeyska iyo saas ayay dadka shacabka pressureka u saareen, mahadow.
Shabaabku waxay ku nool yihiin, Cabdiow, saan ognahayba dadka shacabka lacag canshuura ay ka qaataan oo baad ah iyo dhulka ay degan yihiin oo ayagana ay biyaha ka cabaan. Dadkaa shacabka ay ku dhex iyo tuulooyinka ay dadka shacabka ay degan yihiin oo ay maamulaan ay wax ka qaadaan, dadkaasi ku dhex nool yihiin. Dadka ay ku noolaayeen hadday ku dhaqaaqaan oy ay cunaan, awal hore lacag bay ahayda, laakiin hadda nin baa shalay wuxuu sheegahayay 100 sac oo aniga aan lehay way qaateen buu dhaha, guryahaygina way gubeen. Taasi maamul maaho, diinna kuma sheeganayaan, waa dadka ay qudha ka jarahayaan. Marka waxaa muuqata inay dadka isku soo jeediyeen. Cabdisalama dhihi karo Shabaab siday hadda shacabka ugu kacay iyo arrintan hadday socoto waa xilligii Shabaabba la waayi lahaaba.
Horta mahado, waa sax. Horta shacabka dagaalka kula jiro maxaa la ururka Al-Shabaab, horta gobollo badan ayaa hadda dagaal kula jiraan ururka Al-Shabaab, laakiin 100% lama dhihi karo. Qaybo badan oo kamid a laakiin Soomaaliya iyo weliba xarumaha meelaha xudunta ee sida Hiiraan iyo Galmudug iyo meelahaas oo kaleeto ayaa dagaalku hadda uu ka socdaa. Marka shacabku haddii abaabulkan hadduu dhab ka yahay oo toos u yahay, Shabaab baxar ayay ku jiraan. Soomaaliya sida uga sii shaqeeyaanna way adkaan doontaa. Marka haddii aan waxba isbedelin, Shabaab saan uma wanaagsano, shacabku inay ku kacaan uma wanaagsano. Way ku dhex noolaan jireen, way ku dhex shaqaysan jireen, wayna dhex degnaayeen. Marka haddii Shabaab iyo shacab hadday isku kacaan, kolba shacab uuna adkaanayo, sababtoo ayagaba shacabkii ka yimideen.
Kuwaasi waxaan qodobada wararkeenii ugu dambeeyey oo aan kaga hadlaynay Somaliland oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hor imaaday in ay noqoto dowlad geesa oo madax bannaan, iyo Shabaabkii oo ummaddii Alla ku dhaqaajiyey oo biyihii iyo ceelashiiba ka burburinaya. Kheertaa wada nagala socotay meel kastaa joogtaan, saas iyo nabadgelyo.